Xoogga ay ku suntan tahay wuxuu muujiyey maanta kuwii lahaa Somaliland ma iman karaan, waanu ku duulaynaa, Turki baanu soo kaxaysanaynaa, Masar baanu soo kaxaysanaynaa, Shiinaanu soo kaxaysanaynaa, markaa Somaliland waanu ku duulaynaa, cidi ma iman karto. Xataa qaar baa waxay yidhaaheen e visihii mooyaane ma Israa'iiliintu ma iman karaan oo dee e visa loo baahan yahay. Waxa ay caddaysay imaanshaha uu wasiirku yimi ee sida tooskaa u yimi ee hawadii Somaliland sida tooskaa uga soo degay in wax alla waxa ay ka jiraan iyo inay tahay habaan manthuura, wax allo wax aan waxba ka jirin oo aan waxba qaban karayn. Wuxuu yihi ninkii gebiya mar wixii iga gaadhay inantaa meherkeeda dib laysoo marin maayo. Soomaaliya iyo Soomaaliba wixii mar Somaliland ka gaadhay ee dhib ahaa dib loo soo marinaya ma jirto. Arrintaasi maanta Somaliland dadkeediina aad bay uga farxisay soo korodha ee safarkaa uu ku yimi wasiirka umuuraha dibadda ee Israa'iil. Dadkii Somaliland diidanaa markooda horeba jiritaankeeda, ee dee jiritaankeeda lafteeda ee diidanaana waxay way kaga sii nixisay mar labaadoo fajac bay qaadeen. Fajac iminka way fajacsan yihiin oo waa kuwaale ka kacaay, ka kacaay, ka kacaay. Arrinta intay la xidhiidhiyaan Somaliland ku cambaareeyaan Yahuud iyo maaragtay gaale iyo Falastiin oo la dhibay iyo waxay Yahuud bay Somaliland la safatay iyo gaalay la safatay iyo dabeedna ay ilaa xad soconayaan inay Somaliland iyo dadka Somaliland ay gaalaysiiyaan. Hore waxaasoo dhan u soo martay caalam alislaami, dee dad gaalaysiinaya muslina. Nimankaa sidaa u fekerayay ee caynkaa lahaa arrintii aynu u geynay ma waxay ku dambeysay maslaxadii in wax laysu keeno mise in wax kale ka dhacaan oo fasaad bay abuurtay? Fasaad weyn bay abuurtay. Fasaadkay abuurtay waxa weeyaan horta marka hore in dowladdii dhis si wanaagsan ba u dhismi weydo. Jabuuti gaar bay isaga tagtay. Marka colaado badan oo Etoobiya iyaanu garanaynay wixii dagaaladii ka dhacay, xataa ilaa Kenya dagaaladii ka dhacay, fasaad badan oo caynkaasa bay keentay. Soomaaliya siday tahay waynu aragnaayo, waa dalkaa burbursan weeyaan. Burburka lama jecelin, laakiin dee waabay kala furfuranto, way burbursantay. Innagii urursanayne dadkeenni iyo dalkeenni ururinay, dowladnimada u samaynay, halkay inooga bogi lahaayeen odhan lahayn tii hore hagaagi weyde, mar haddaa hagaagsteen waanu aad baanu idinku bogaadinaynaa. Waayo, bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeeni Daljira weeyaan. Marka maanta waxaynu kaga hadlaynaa aqoonsigii Somaliland la aqoonsaday iyo socdaalkaa uu ku yimi wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Gideon Saar shalayto Somaliland oo aqoonsigii sii adkeeyey. Waxaan ku bilaabayaa afare yarar baan marmartiriyaa ee afare aan tiriyo oo aan idhi waxaan uubateeyaba mar qura oo diiwaan rogeeye ka caddaa aqoonsiga la helay. Ogta waa beriye wax aftaxay Israa'iil oo ku sugan aabi iyo xooge, asxaabna way soo wadaa ay ehel wadaagaan, oo America ayaa ugu weyn dalalka iman ee sida aqoonsiga. Marka waxaanu filaynaa in ilaa America oo dee taageerta, America ugu weyn dalalka iman ee sida aqoonsiga, inay America ay iyo asxaabteeda kaleba ay inoo yimaadaan. Afareydaa markaan ka tago, waxaan barnaamijka intiisa kale aynu kaga hadlaynaa waxa weeyaan kow, dowladnimadii Somaliland ee 35-ka sannadood aynu dhisaynay ee dhagaha iyo indhahaba, indhahana laga xidhay, dhagahana laga furaystay, Ilaahay inoo sakhiray imika in irid furanta oo markaa dowladnimadeennii adduunkii si wanaagsan uu u hadalhayo oo u furtay adduunkii. Waxaase jirta dad arrintaa maslaxaddu ku jirto mafsadad ka dhigaya. Bal markaa waxaynu eegeynaa, aynu miisaanka saaraynaa arrinka: ma maslaxad baa Somaliland soo kordhay gobolka oo dhan, mise waa fasaad iyo mafsada weeyaan? Horta sideedaba islaamkan dadku doonayaan inay diinta islaamka Arrinta intay la xidhiidhiyaan Somaliland ku cambaareeyaan Yahuud iyo maaragtay gaale iyo Falastiin oo la dhibay iyo waxay Yahuud bay Somaliland la safatay iyo gaalay la safatay iyo dabeedna ay ilaa xad soconayaan inay Somaliland iyo dadka Somaliland ay gaalaysiiyaan. Hore waxaasoo dhan u soo martay caalam alislaami, dee dad gaalaysiinaya muslina. Laakiin waxaa jirta marka aynu taariikhdeedna dib ugu noqono, xataa islaamka laftiisa jawharkiisa, macdantiisa aynu eegno, dad badan oo muslimiin oo xukama ay yidhaheen islaamku, alislaamu kulluhu xikma, kulluhu raxma, kulluhu cadl, kulluhu maslaxa. Marka maslaxadda dadku ay leeyihiin ee ay dantooda ku gudanayaan waxay ka mid tahay diinta lafdhabarteeday ka mid tahay. Marka maslaxaddii sidaynu ka dhignay, bal hadda aynu eegno in yaroo maaragtay aynu isu qiyaasayno wixii hore inoo soo maray 65kii sannadood iyo halka aynu maanta joogno. Waxaa jirtay mar aynu damacnay maslaxad moodnay in shan Soomaaliyeed la helo oo dad Soomaaliyeed oo shana dowlad loo sameeyo. Ti waxay markaa keentay in Somaliland intay qaadato, wayd ogtoo waxaynu nahay dad aada iyo aad iyo aada hodan ugu ah gabayga iyo heesta. Marka intaynu inagu tuurtii ku qaadanay inaynu u gabayno, inaynu nidhi shantoo isweheshadeey wacnayda calan inay wadaagaanay wadaagsanayda hawd iyo danood haadaa mame. Marka inaynu dalal isu keenno aynu dan moodnay, maslaxad moodnay, innagaa ugu horreynay. Iyaynu markaa sidaynu yeelnay inagoo dowladnimadeenii helay 26kii Juun 1960kii baynu Soomaaliya 1dii Juulaay dowladnimo hesha u tagnay. Dowladnimadii aynu markaa laba doonaynay inaynu ka dhigno, maxaa dhacay? Waxaa dhacday inay Soomaaliya intay dad waalan inoo qaadatay wixiiba qaadato sharci darro dowlad iskaga samaysatay u gaara iyada oo dowlad Soomaaliya la yidhaha. Innaga arrinkaynu wadnayay shantii Soomaaliyeed baa indhaha ka dhalisay. Arrintaa markaynu war ka daaye, waxay inoogu jawaabeen, war nimankan waa Soomaali qaldaan, yani waa niman Soomaali waalan weeyaanoo inoo timi. Nin la waraystay oo mar la yidhi arrinkaa maxaa berigaa u samaysan, waanu idinka xariibsanayn buu yidhi, haddaanu Somaliland ahaydeen waa nimanka taagan, waanu idinka xariibsanayn. Macnaheedu waxa weeye mabay dafirinba inay sharci darro arrintii ku dhameeyeen oo iska qabsadeenoo dee waa tii lasii daayey nimankii dhalinyarada ahaydee dalka doonaya inay dib u xoreeyaan 5 bilood dabadeed. Marka ninkaas wuxuu yidhi waanu idinka xariibsanayn, arrintii baa annagaa qaadanay. Marka nimanka sidaa u fekerayay ee caynkaa lahaa, arrintii aynu u geynay ma waxay ku dambeysay maslaxada in wax laysu keeno mise in wax kale ka dhacaan oo fasaad bay abuurtay? Fasaad weyn bay abuurtay. Fasaadkii abuurtay waxa weeyaan horta marka hore in dowladdii si wanaagsan ba u dhismi weydo. Jabuuti gaar bay isaga tagtay. Marka colaado badan oo Etoobiya iyaanu garanaynay wixii dagaaladii ka dhacay, xataa ilaa Kenya dagaaladii ka dhacay, fasaad badan oo caynkaasa bay keentay. Markii la xaqiiqsaday inay fasaadkaa keentay, maxaa aynu inagu yeelnay? Waxaynu yeelnay inaynu dowladnimadeenii la soo noqono. Sidaan kugu lisay igumad hambeyn buu yidhi ninkii geeljiraha ee caanaha ninka siiye. Walaalnimo ay dhahaan, war haddii ay duntii hore hagaagi weydaan, nin waliba tiisii ha ku ekaado, ha samaysto, may odhanne. Markaynu maaragtay nidhi war sidan dhaqmaysto, colaad iyo dagaal bay nagu qaadeenoo waata colaadii iyo dagaalkii iyo burburkii iyo xasuuqii 10-ka sannadood socday arrintii natiijadoo noqday. Wataa mafsadadaasay fasaadkaa aan loo aaba yeelin ee dad iyo dunida Somaliland ay ku rogmatay ayay keentay arrintii midnimo in la yidhaaho 60kii aan sharci ahayn. Waayo, muxuu kuula dagaalamaya ninkani? Wuxuu arkay waxaa inaad waxaagii uu qaatay oo manficii uu helay, dabeedna markaa haddaad ka tagto uu taa waayayo, tiibuu ku dagaalamo, waa burburtay. Inagii baa ku burburnay, inagii buu na dilay, inagii baa xasuuqii nagu dhacay, inagii baa dhibaatoonay. Wuxuu yidhi ninkii gebiye markuu eegayey in maslaxadda dadka la ilaaliyo, muslimnimo ila islaam bay ka hadlayaan imika qoladani, wabar islaam baa ka hadlaysaa, ninkaa muslimka ah ee caadiga ah ee wuxuu yidhi muslimnimo ninkaan kuu dhaqayn muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowro ogood magasadaa dhaama.
Waa halkuu Ibna Taymiye oo qolooyinkan salafiyiinta iyo nimankan imika buuqaya qaar badan mashaaikhdooda ay raacaan, wuxuu ninkaa gartay inuu yidhi laga haya kitaab buu leeyahay, siyaasa sharciya la yidhaha. Kitaabkiisa waxaa ku qoran dowladdu dowladii way hagaagaysaa haddii xataa nin gaalihi oo caadilihi dowladdaasi ka talinayo, way hagaagaysaa dowlad caadila oo laakiin nin gaalihi uu ka talinayo, laakiin dowlad daalima oo muslimi ka talinayo ma hagaagayso, ma saldhigayso. Hadalkaa uu Ibnu Taymiya baanay ku dhammaatay dowladdii Soomaaliya laga dhisay, waayo dowlad daalima bay ahayd. Markaa way baaba'day. Hadday baaba'dayna oo labadii Somaliland iyo Soomaaliya mid walba dantoodii raacdayna, Soomaaliya siday tahay waynu aragnaayo, waa dalkaa burbursan weeyaan. Burburka lama jecelin, laakiin dee waabay kala furfuranto, way burbursantay. Innagii urursanayne dadkeenni iyo dalkeenni ururinay, dowladnimada u samaynay, halkay inooga bogi lahaayeen odhan lahayn tii hore hagaagi weyde, mar haddaa hagaagsteen waanu aad baanu idinku bogaadinaynaayo. Dee mar haddii aydu markii hore dowladnimo Soomaali dadkeedoo dhami ay Geeska Afrika wada leeyihiin ay dhisaan, tiinada aa dhisteen taasina suuro geli weyday, waanu idin bogaadinaynaa, waanaanu idinku taageeraynaa, waanaanu idinku aqoonsanaynaa. Halkaasaa laga filayay inay yidhahaan. Way odhan waayeen, iyagoo burbursan bay odhan waayeen. Xataa aqoonsigan imika beri loo siiyey Shabaabka in lagula dagaalamo awgeed, sharciga ay ku fadhidaa waataanu hore u muujino, waa kii Somaliland. Mid ay iyadu leedahay ma jirto oo ay ku fadhido Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Markaan leeyahay waxa ftaxay Israa'iil oo ku sugan aabi iyo xoog. Eeg, Israa'iil waa dowlad dee xooga weeyaan. Hay Carabta haysdilayeenoo dhib kasta ha taallo, Falastiiniintii haysdilayeenoo ha muuqato, laakiin waa dowlad ku suntan xoog. Xoogga ay ku suntan tahay wuxuu muujiyey maanta kuwii lahaa Somaliland ma iman karaan, waanu ku duulaynaa, Turki baanu soo kaxaysanaynaa, Masar baanu soo kaxaysanaynaa, Shiinaanu soo kaxaysanaynaa, markaa Somaliland waanu ku duulaynaa, cidi ma iman karto. Xataa qaar baa waxay idhaaheen e visihii mooyaane ma Israa'iiliintu ma iman karaan oo dee e visa loo baahan yahay. Waxa ay caddaysay imaanshaha uu wasiirku yimi ee sida tooskaa u yimi ee hawadii Somaliland sida tooskaa uga soo degay, in wax alla waxa ay ka jiraan iyo inay tahay habaan manthuura, wax alla wax aan waxba ka jirin oo aan waxba qaban karayn. Booli xoofta weeyaan nimanka kan iminka doonaya in ay Israa'iil iyo Maraykanka oo aynu ognahay adduunka dee sida ay ku yihiin oo iskaashanaya, arrintaa marka ay sidaasi ay u muujiyeen. Waxa kale oo arrintaasi ay u quusgoysay qoladii xaggan galbeedka lafteeda imika doonayay Jabuuti iyo dhinaca xataa ilaa Masar baanu idin siinaynaa bay yidhaaheen. Waa ku yidhi meelo ayay u quusgoysay imika dhinacan galbeedka doonayay inay naga asalkeedaba waxay doonayeen inay is yidhahaan Somaliland laba dhinac ka soo gala, dhinaca bariga iyo dhinaca galbeedka, oo arrinka qabiil ka dhiga. Yani min alcajab alcajaa'ib, dowladnimona way doonayeen, arrintiina waxay doonayeen haddana inay yidhahaan waa qabiil, sida 4.5 kooda ay Soomaaliya ku joogaan oo kale. Laakiin waa taa muujisay dalku inuu dalkaa midaysan yahay min taraf ilaa taraf. Adduunkiina way tustay oo dee warbaahintii adduunka oo dhan imika wax kale ma hadal hayso. Waana marka imika haddaad eegto meel walbo baraha bulshadaaba dee Somaliland baa kaaga soo baxaysa iyo iyadoo arrinkeedii la hadal hayo oo cid waliba faallaynayso. Intaasaaba imika wax loo dhigaaba aanay jirinba, faallada maaragtay la hadal hayo iyo warbaahintaa dunida ee imika sidaa u faallaynaysa iyo aqoonsigaa ay heshay iyo ogaalkaa la ogaaday markii hore wax qarsoonaa, uguna talagaleen dee qoladan Carabka 35-kaa sanood inaynu caynka ahaano, aan dee walaaltinimo iyo wax allo waxay muujiyeen iyo naxariis midina aanay jirin. Marka dee waynu ka gudubnay taas oo inagaa u gudubnay inaynu adduunkii imika aynu ka mid noqono. Waa mahadalle, maantaba dunida ka mid baynu nahay. Baan berigii aynu lixdankii mar labaad baynu waa mahadalle, maantaba dunida ka mid baynu nahay. Marka arrintaa imika ay had iyo jeer hadal hayaan ee ay ka qaylinayaan ee ay leeyihiin waa Somaliland gaalay raacday, maaragtay dadkiina gaalaynayaan, waxa weeyaan in ay natiijadeedii caddahay in ay maslaxad Somaliland leedahay ay u Aragtay dadkii doonayay inay aqoonsadaan ay yidhaahaan dowlad baa tihin, hadday Israa'iil tahay, xataa kaafir hadduu yahay qofku uu ku yimaado oo arrinkaagii caadilka ahaa qirto, inaad soo dhoweyso waa maslaxad weeye. Wax allo waxay ka dhimayso haba yaraatee arrinka Somaliland dowladnimadeedu siday tahay iyo dadkeedu siday yihiinna ma jirto. Waxay wax yeelayso dadkii Falastiin ee ay Yuhuudda is hayeen ama Carabtana ma jirto, waayo dee Somaliland haddaabay berigii hore lamabay lahayn xidhiidh Israa'iil, haddaabay xidhiidh rasmiya la yeelatay oo ay xaq u heli karaysaa inay ku tidhaaho dowladda Israa'iil markay aragto isku wada aragti maahae, arrinkaasi waa qaldan yahay, ka joojiya Falastiiniyiinta. Mid ay odhan kari waayeen dalalkan Carbeed ee Masar iyo Urdun iyo kuwan ugu dhowe hareere taagan oo dhami, markaa way odhan kari waayeen. Somaliland way odhan karaysaa, markaa xaq bay ay u leedahay, waayo arrinku maaha in haddaynu is-aqoonsano aynu xidhiir samaysano inaynu wax walba isku raacayno. Waxyaala badan baynu ku kala duwanaanaynaa. Markaynu ku kala duwanaynana waxaabay ka mid tahay saaxiibtinimada in markiiba la isu sheego, weliba si toosa oo aan mujaamalo lahayn iyo ka warwareeg in la isugu tilmaamo ayay ku habboon tahay. Arrimaha faa'iidada aqoonsiga siyaasiga iyo aqoonsiga diblomaasiga ee arrintu keentay kasakow, waxaa ka mid a waxyaalaha Somaliland aqoonsigaasi ay ka dheefayso oo ah in sidaynu nidhi dowlado badani ay daba socdaan. Waa dowlad weyn oo xoog le weeyaan, oo dowlad badan oo weliba kuwa maslaxada ay wada leeyihiin. Maaragtay imika tan ay ka hadlaan ay yidhahaan Alitifaaq Alibrahimi oo dee ay saxeexeen Imaaraadka iyo Maqrib iyo Sudan iyo Baxrain. Dee dowladahaasi mar haddii itifaaqaasi waaba in dowladahaas oo kale ay Somaliland markaa iyaguna laftoodu ay xidhiir diblomaasiya la yeeshaan. Waynu ogno dalkeenu waa dal hodana, hase ahaatee awooddeena dhaqaale ayaan inoo saamaxaynin dad iyo dunyaba inaynu hore u marino sidii aynu doonaynay, oo dadka horumarinteeda, waxbarashadii iyo ay dalku dadku u baahnaayeen iyo khadamaadkii dadku u baahnaayeen in laga caawiyo, sida caafimaadka iyo waxbarashada iyo dhismo hoosaadka dhulka ee wadooyinka iyo waxyaalaha noloshu kuba dhisan tahay ay ugu horeyso biyu. Biyuhu waa nolosha. Wajacalnaa min almaai kula shayin xaya. Biyuhu waa noloshii weeyaan. Marka waana biyo badan baa roobabka inaga oo aynu imika aqoon la-aan iyo awood la-aan labadiiba aynu kaydsan laanahay oo maarata inaynu kaydino marka inoo suuro geli waaye. Waana kii sheegay wasiirka umuuraha dibadda ee Israel waxyaalaha markiiba la iska kaashan karo inay ka mid yihiin biyaha, beeraha, kalluunka, wax alla waxaa nolosha ku jirtay tahay in marka hore waana wadan dhulku ka joogo tajaarub badani soo maray, technology badanna sameeyey. Marka arrintaasi maanta Somaliland dadkeediina aad bay uga farxisay soo korodhee safarkaa uu ku yimi wasiirka umuuraha dibadda ee Israel. Dadkii Somaliland diidanaa markooda horeba jiritaankeeda, dee jiritaankeeda lafteeda ee diidanaana waxay way kaga sii nixisay mar labaadoo fajac bay qaadeen. Fajac iminka way fajacsan yihiin, waa kuwaale ka kacaay, ka kacaay, ka kacaay, war ka kacay, ka kacay iyo waxoo la tidhaamahaanba wax isku bedelaya arrinka ma jiro, leanno arrintani waa arrin dadka doonitaankooda dhabta ah ku dhisan wixii ay soo mareenna. Wuxuu yihi ninkii gebiya mar wixii iga gaadhay inantaa meherkeeda dib laysoo marin maayo. Soomaaliya iyo Soomaaliba wixii mar Somaliland ka gaadhay ee dhib ahaa dub loo soo marinaya ma jirto. Marka waxaynu ku gebagabaynaynaa ya waryaara kala quusanaya qoomamo laada, idinkuna tiina ku ekaada, annaguna taayadaanu ku egnahay. Weliba haddaad doontaan waxa fiicnaan lahayd inaynu inagoo isku gobola is aqoonsanee, aqoonsina maba haysaana iska haysta, laakiin buuqan iyo qayladan iyo waliilkan iyo catawgan iyo calaacalkani wax alla wuxuu idin tarayaa ma jirto. Ya Somaliland arrintaasi kor unbay ugu sii kacaysaa.
Adduunkuna waa arkaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.